Wararka ka imaanaya gobolka Baay ayaa waxay sheegayaan in deegaana hoos yimaada degmada Buurhakaba ee gobolkaasi Baay ay ku dagaalameen maleeshiyaad hufaysan, kuwaasoo u abaabulan qaab qabiil. Maleeshiyaadka ayaa waxaa la sheegay inay isku haystaan dhul beereed ku yaala halkaasi, islamarkaana gadaal ka riixayso, sida hadalka loo dhigay, aanooyin soo jireen ah. Deegaanka lagu dagaalamay ayaa waxaa la yidhaahdaa Munawar, kaasoo hoostaga magaalada Buurhakaba ee gobolka Baay. Dagaalka halkaasi ka dhacay ayaa waxaa la wariyey in ay ku dhinteen dad ka badan 10 qof, islamarkaana dhaawacana ilaa iminka wax tiro ah lama sheegin. Dadka deegaanka ayaa waxay sheegeen in dagaalkan oo qaatay saacado fara badan oo dhaliyay khasaare kala duwan oo dhinacyada dagaalamay iyo weliba dadka shacabka ah ee lagu dagaalamay dushooda soo gaaray. Geesta kale, dagaalkan ayaa sidoo kale waxa uu ka qarxay habeennimadii xalay bannaanka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, kaasi oo isna daba socda dagaalka ka dhacay deegaan hoos yimaada magaalada Buurhakaba. Dagaalka ka dhacay bannaanka magaalada Baydhabo ayaa waxa uu ka dhacay deegaan lagu magacaabo Buulo Nasiib, kaasi oo dad shacab ahi xalay lagu dilay, sida hadalka loo dhigay. Sidoo kale waxaa weerar lagu qaaday masaajid ay dad shacaba ku tukanayeen. Sidoo kale waxaa la tilmaamay in la burburay oo la gubay guryo dad shacab ay degnaayeen. Dagaalkaasi xalay dhacay ilaa iminka khasaarihiisa lama warin, balse waxaa la sheegay in dadyo fara badan ay ku dhinteen, qaybtoodna ay dhaawacmeen. Xaaladda saaki ayaa ah mid cakiran, maadaama xiisadan ay tahay mid daba dheeraatay, islamarkaana gobolka Baay deegaana ka mid ahay ay ku dagaalameen maleeshiyaadkan. Ma jir waxwaraa ka soo baxay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya kaasoo quseeya dagaalkan labada dhinac ka dhacay ee u dhexeeya beelo walaala ah oo wada dega magaalada Buurhakaba iyo weliba banaanka magaalada Baydhabo.
Ramahas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung.